Kula wanaagsan saaxiibayaal, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allaha u naxariisto abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan hubo qof kasta oo maanta garaadkiisu uu in yar oo garasho ku jirto inuu yaqaano oo uu garanayo qofka uu yahay iyo halka uu bulshada kaga jiro iyo doorka uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkaasi inuusan garanin waxyaabaha Hadraawi uu nusqarnigii lasoo dhaafay bulshada dhexdeeda ku lahaa amaba uu soo qabtay. Waxaa keenaya Hadraawi inuu qof walba markii maanta la sheego uu garanayo, waxaa ugu horeeya waa wixii uu soo qabtay, maansooyinkiisii, riwaayadihiisii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii uu bulshada Soomaaliyeed u soo qabtay guud ahaan. Marka la fiiriyo Maxamed Warsame Hadraawi, marka la fiiriyo guud ahaan waxa uu ka mid yahay, amaba haddii uusan waa lagu muransan yahay inuu ka koobaad yahay iyo maye, doorka ugu horeeya ayuu ku jiraa ragga maansanyahanada ama abwaanada Soomaaliyeed ee maansooda. Waxa uu tiriyey riwaayado aada u badan, waxaa kaleeto oo uu sameeyey gabayo, waxa uu sameeyey heeso fara badan oo ay ka mid tahay heesta Hooyada, oo qisadeeda marka uu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ka sheekeynayo uu sababta ay ku timid aad adiguba garanayso hooyada iyo muhiimadda iyo macaanka ay leedahay iyo hooyadu sida ay caloosheeda marka la fiiriyo marnaba ay u rarangubyooto marka ilmaheedu uu ka maqan yahay. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa maansooyinka Deeley oo kaleeto, silsiladii Siinley kaalintu kulahaa waad garanaysaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah heesaha ugu qiimaha badan Soomaalida heesahooda, ama dhan jacayl ha ka hadlaan, ama dhan wadaniyad ha ka hadlaan, ama guubaabo iyo howlo kale ha ka hadlaane, amaba hoga tusaaleyn ku saabsan arrimo markaasi jiray iyo dhaqanka Soomaalide, intaba Hadraawi waxbuu ka tiri. Waxyaabahaasi oo dhan Hadraawi waxa uu ku ururiyey buuggiisa la magac baxay Hawaalo Waran ee dhowaan lasoo saaray, ee isagu uu qoray oo gacanta qalinka iyo buugga intuu isagu ku qoray gacantiisa kadib hadda caadi madbacadi u qortay loona soo daabacay dhowaan. Intaas iyo in ka badanba Hadraawi in laga sheega waa uu mudan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan taariikh yar oo kooban oo taariikhdii Hadraawi ah inaan ka sheekeeyo. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu dhashay 1943-dii. Waxa uu abwaanka Soomaaliyeed ee qoray marka la fiiriyo suugaan badan oo micno leh, iyada oo qeyb ahaan maansadiisa loo turjimay afaf kala duwan. Waxaa jira dad ajaanib ah oo maansada Hadraawi wax ka turjimay amaba luuqado kaleeta ku turjumay. Wakhtigaa uu dhashay waxa uu ku dhashay meel miyi ah, isagoo ka sheekeynaya taariikhdana qiyaas ahaan halkaas ayay ku qiyaasan tahay inuu dhashay Hadraawi 1943-dii, laakiin miyi ayuu ku dhashay sida uu sheegay. Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, miyigeeda ayay ahayd Somaliland. Sida qoran qoyskiisu waxa uu ka kooban yahay hal gabar iyo sideed wiil. Sanadkii 1953-dii isaga oo 9 jira waxa uu aaday in uu la noolaado adeerkii magaalada Cadan. Meelaha qaar waxaa jira abtigii in la dhaho, laakiin anuu Hadraawi oo ka sheekaynaya ayaan dhageystay. Waxa uu leeyahay adeerkay oo xilligaasi ciidamadii Ingiriiska ciidan ahaa ayuu Hadraawi halkaas inuu la noolaado u tegay. Cadan ayuu muddo joogay, ku barbaaray, malcamadii Qur-aanka ku bartay, dugsi hoose, dhexe, sare halkaas ayuu Hadraawi ku soo dhameeyey oo uu intaas uu joogay. Marka la fiiriyo intaas kadib 1963-dii waxa uu noqday macalin dugsi hoose.
Wuu soo tegey Hadraawi oo uu ka soo tegey Cadan, waa kii dhibaatooyinku ka dhaceen, oo waxaa jiri jiray wakhtigaas Soomaalida, sida taariikhda anigu inta badan waxyaabihii aan isaga ka dhageystay isagoo ka sheekeynaya taariikhdiisa xabadi keentay. Wuu yimid Soomaaliya, u imaaday xilligaasi oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya xilligaasi ay jirtay. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, Hadraawi waxa uu, aan idhaahde, uu ka soo guuray magaalada Cadan, dadkaas ayuuna ka mid ahaa. Waxa uuna usoo guuray Muqdisho, waxa uuna ka shaqo bilaabay Radio Muqdisho, isaga oo wax ka bartay jaamacaddii Lafoole, sidoo kaleetana macalin ka soo noqday. Waxaa kaleeto oo uu kasoo shaqeeyey waaxda warfaafinta ee dowladda. Inta uusan jaamacadda Lafoole ku biirin, sida uu isagu sheegay, waxa uu macalin ka soo noqday dugsiyada hoose, dhexe, sare, ilaa sidoo kaleeto dugsiyadii macalimiinta lagu tababari jiray. Kadibna jaamacaddii Lafoole ayuu Hadraawi kusoo biiray. Heesaha jacaylka ah kasakow, waxa uu ahaa nin aada uga faallooda xaaladda siyaasadda, islamarkaana dhaliili jiray dowladdii militariga. Sanadkii 1973-dii ilaa 1978-dii waa uu xirnaa. Magaalada Qansax Dheere ayaa lagu xiray Hadraawi xilli uu heeso iyo maansooyin kala duwan. Hadraawi sida uu sheegay, dadku iyagaa sida ay rabaan, sideedabana suugaanyahanku markii uu wax sheego, suugaantiisa isagu waxa uu ka curiyey iyo dareenkiisu inta badan waa wax qarsoon, laakiin bulshada ayaa fasirta oo ninba meel ayuu u qaadaa. Nin walba maskaxdiisa iyo garaadkiisu inta ay tahay ayuu ballaarinayaa, arrintana sidana looga jeedaa. Inta badan waxyaabaha suugaanta Hadraawi uu tiriyo waxaa loo arkayey in uu dowladdii militariga kacaanka uu ku dhaliilayo, waana midda keentay in la xiro. Wuxuu hadda ka hor aan ka dhagaystay isagoo leh: waxaa ii yeeray Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha kuu yeerayaa la yidhi. Afisyooni isagoo joogo geed hoos fadhiyaan ugu tegey. Waxa uu yidhi, buu yidhi Hadraawi, Maxamed Siyaad Barre, heesaha waxyaabaha aad adigu samaysay suugaantaada ah maxaa annaga naloogu adeegsadaa? Ma uusan ka gabanin. Waa marka la xiri doono weeye oo Qansax Dheere loo qaadi doono amaba wax yarun kadib ayay ahayd waqtigaasi, laakiin waa markii isugu dambeysay. Waxa uu yidhi: anigu waxan waan tiriyaa, hadduu iga soo baxo bannaanka yimaado, dadweynaha iskale siday u fasiranayaan amaba ay u dhigayaan. Hadraawi oo leh ayaan ka dhageystay. Marka wax dambe oo annaga nala shaqey ayuu yidhi, oo uu iisoo bandhigay buu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto labadoodaba. Kadibna waxaan idhi buu yidhi idinlama shaqaynayo. Shaqadii waa uu diiday ee Hadraawi. Kadibna wuxuu yidhi: wax adig kaa socdo oo dambe yaa naloo keenin, oo annaga waxaa weeye waxaaga iyo sugaantaada niyahow yaa naloo adeegsanin buu yidhi. Sanadkii 1973-dii ayuu Hadraawi curiyey maansadii Siinley iyo weliba riwaayadii Tawaawac ama Baroor, oo labadaba aada marka la fiiriyo loo naqdin jiray ama la sheegay in lagu naqdinayay militarigii iyo dowladdii xilligaasi jirtay. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa kun sagaal wixii waa uun mar walba maansooyin kala duwan ayuu tirinayay oo midba midda kale ka duwan. Markii uu xabsiga ka soo baxay 78-dii, Hadraawi waxa uu noqday mareeyaha qeybta fanka ee Akademiyadda Cilmiga ee Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya. Isagoo ka sheekeynaya, waan arkay qisadaasi. Markii uu ku biiray ururkii Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ahaa dowladda dalka Itoobiya ayuu tegey. Itoobiya ayuu halkaasi kaga soo biiray SNM, isaga iyo Gaariye iyo rag kaleeto odayaal oo dhowra baanu ahayn buu leeyahay. Markii lagu dhawaaqay jabhaddaas, oo uu sheegayo in markii hore Ingiriiska London lagaga dhawaaqay, kadibna raggii ku dhawaaqay ay Addis Ababa yimaadeen, iyaguna halkaa ay fakatax ka dhaheen, iyagoo kooxaha halkaasna ugu tageen, halkiina uu ka bilaabay. Waxa uu marka la fiiriyo ee uu tagay halkaasi, ma uusan daynin suugaantiisii ee waa uu sii tirinayey, oo weliba sida uu sheegay oo uu ku sheegayo taariikhihiisa uu ka sheekaynayo, suugaantiisa ugu culus wakhtigaas isaga ah ayuu tiriyey oo abwaanku uu ka sheekeeyey. Sanadkii 1991-dii waxa uu u guuray Ingiriiska. Muddadaasi waxa uu si joogto ah ugu socdaalayay dalalka Yurub Oo iyo weliba Waqooyiga America, si uu uga qayb galo xaflado sugaaneed oo ummadda Soomaaliyeedna xilligaas oo dadkii intay barakaceen oo qaxootinimadu ku cusbayd oo dhaqankii iyo wax walba, halkaas ayuu tegey, arrimahaas ayuuna ka sameeyey. Sanadkii 1999-kii ayuu Hadraawi mar kale kusoo noqday dalkiisa, magaalada Hargeysa, Somaliland, isaga oo markan degay oo halkaas aan dib uga noqonin. Marka la fiiriyo gabayo kala duwan iyo sugaantiisa, intaynaan kaleeta sii gelin, marka uu soo noqday socdaal ayuu sameeyey Hadraawi, socdaalka la yidhaahdo socdaalka nabadda ee Hadraawi, oo ay ku wehelinayaan Cabdi Maxamed Amiin iyo rag kaleeto iyo gabdhaba, Sayno Cali Baxsan iyo dad kaleeto. Waxa uu ka soo bilaabay Muqdisho ayuu tegey oo markaa kala xirnayd oo laba qaybood ahayd. Laba kulan oo ku qabtay kadib way isu furantay Muqdisho. Kismaayo ayuu tegey, sidiisi lamida. Beledweyn ayuu Hadraawi ku soo noqday oo aada wada xasuusataan. Beledweyn, Allahayow ka yeel beledkii raaxada ama barwaaqo, oo heesta Beledweyn ee Beerlula oo ay iyaduna ka mid ah heesaha ugu caansan, waktigii horena heesihii ugu dhaadheeraa ka mid ahayd oo uu dhowr jeer isbedelo, waxaa laxanka saaray Cabdikariim Faarax Qaray Jiir, Allaha u raxmo, isagana mar dhow ayuu geeriyooday. Abwaanadii iyo fanaaniintii iyo mulaxamiistayaashii way sii socdaan. Kadib abwaan Hadraawi markii uu tegey, lagu soo dhoweeyey Beledweyne oo laba qaybood markaa u kala xirnayd, iyaduna way isku fakatay, si wadajir ah loo soo dhoweeyey. Xarunta gobolka ayuu dadkii kula hadlay. Kadib buundadii oo dee ahayd halkii aad wada xasuustaan ee Beerlula ay isku haleeleen ayaa oo intii u qashin ka buuxsamay, ooda iyo dhagaxa yaalla uu xaddiga dhaafay, laga qaaday, magaaladii Beledweyne ahaydna isu furantay. Waa kii socdaalkiisa sii waday ilaa Puntland, Boosaaso, Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf dagaalkoodii halkaas ayaa iyadana ciidamadii labada dhinac ee dagaalka isugu keenay. Kulan ama socdaal wuxuu ahaa uu ajir badan ku kasbaday Hadraawi, ummadda Soomaaliyeedna uu wakhtigaasi abaal badan ugu galay. Hadraawi, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa nin mar walba suugaantiisa waxa markaa jira ku cabira, aanana qarsanin. Waxa uu kaga waramay buuggiisa Hawaalo Waran, oo aad adigu haddaad Hadraawi inaad barato u baahan tahay aada si toosa uga helayso, oo Hadraawi uu si aan ka leexleexad lahayn dhammaan taariikhdiisii isagu uu gacantiisa ugu qor. Markii la fiiriyo sanadkii 2012-kii, Hadraawi waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Amir Class Award oo uu ku mutaystay xilligaasi waxqabadkiisii, suugaantiisii iyo socdaalkaasi wadanka Netherland ama Holland laga bixiyo abaalmarin heer caalami ah. Waxaa kale oo jira heese iyo weliba sheekooyin badan oo uu curiyey abwaanku, Allaha u naxariistee, oo inta badan Hooyey La'aanta, Hablaha Geeska iyo kuwo kaleeto, Siinley iyo riwaayado kaleeto oo macno leh. Dhammaan marka la fiiriyo, Aqoon iyo Afgarad ayaa ka mid ahayd oo ay isla sameeyeen Gaariye iyo isaga iyo ninkii kaleeto oo la oran jiray Saciid Saalax. Raggaas waxay ahaayeen dee iyagu markaad aragto mid walba ka kale isagoo ka sheekeynaya waxay soo mareen iyo xaaladdu siday ahayd. Waxaa dhowr qiso Cabdikariim Faarax Qaare Jiir oo ka sheekeynaya Hadraawi, tusaale ahaan heesta marka uu doonayo inuu wax qoro, saddex warqadood ayuu Hadraawi soo qaadi jiray. Waa marka uu rabo inuu suugaanta uu maanso sameeyo. Saddexda warqadood waxay ka turjumayaan sida uu sheegay oo Cabdikariim Faarax Qaare Jiir oo inta badan heesa ninka la yidhaahdo Hadraawi heesihiisa laxanka saaray, waxay ka turjumayeen mid dadka aqoonta leh, dadka oo dee aqoontoodu hayga tahay, dadka dhexdhexaadka iyo dadka aan waxba aqriyin amaba aan garanaynin. Marka in ay waxaan wada fahmaan saddexdaa qayboodba, ee keli aan loo qoranuun dadka wax fahmaya ama kuwa aan wax fahmaynin ama kuwa u dhaxeeya. Sidaas darteed buu suugaantiisa ku qiimeyn jiray baa layidhi Hadraawi, Allah yaraxma. Waxaa kaleeto Oo heesaha aadka loogu xasuusto ee ka mida heesta Jacayl Dhiigma Lagu Qoray, oo laxanka uu saaray abwaan mulaxamiista Cabdikariim Faarax Qaare Jiir, heestana ay qaado Xaliimo Khaliif Magool. Allah u naxariista dhammaantood saddexdoodiiba. Maanta Hadraawi waan hadda u tacsiyeynaynaa ugu dambe. Heestaasi iyadana dee waxa ay ku timaaday qisada Cabdikariim Faarax Qaare Jiir oo ka sheekeynaya ayaa meel walba yaalla. Hadraawi laftiisa oo ka sheekeynaya isagoo oo jooga qurbaha, meel ay isugu yimaadeen dad badan oo Soomaaliyeed ayuu kaga hadlaya iyadana. Heesaha kaleeto oo uu sameeyey marka la fiiriyo dhammaantood mid mid ka dhacda ma laha. Hees waxaa jirta uu qaado Maxamed Saleebaan Tubeec oo dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan halkan heestaas erey waxaa jira uu yidhi dadku inuu ku caabudo. Heesta miraheeda hadda ma wada xasuusto, wuu bedelay ka gadaal oo heestaasi Hadraawi raaligelinuu ka bixiyey. Waxa uuna sheegay iyo Maxamed Saleebaan Tubeec labaduba waxay calmasho ayuu ku bedelay, dadku inuu ku calmado ku caleemo saarto. Markii horeeto ku caabudo ayay ahayd, waana uu bedelay kadib fariintaasi ama fahankiisii markii dambe. Marka Hadraawi nin waxa uu ahaa markii dambe sugaantiisa dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo waxyaabaha hadda buugga tusaale ahaan Hawaala Waran haddaad fiiriso, wuxuu kaga soo hadlayaa min miyi soo gelid magaalo ilaa guud ahaan dhaqankii ummadda. Waxa uuna ugu talagalay da'yarta iyo jiilka soo koraya in ay qaataan oo ay u noqoto tusaalooyin iyo cilmi aan rajaynayno in jaamacadaha iyo iskuulaadka lagu dhigi doono. Maxamed, Allaha u naxariisto abwaankeenii Hadraawi, naxariistii janno, qoyskiisa iyo ehelkiisana samir iyo imaan. Xaaskiisu bilo ka horba iyaduna geeriyootay oo tii la daala dhacaysay, muddo ayuu sariir saaraa abwaanku. Dhammaantood naxariistii janno ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Intii hadda aan soo xusnay ee hadaladooda taariikhdan aan ku keennay dhammaantood, oo uu ka mid yahay Hadraawi oo hadda Allah u naxariisto oo hadda geeriyooday, Cabdikariim Faarax Qaaray Jiir oo isna aada uga sheekeeyey taariikhda Hadraawi, saaxiibo dhowna ay ahaayeen, heesihiisana laxanka saaray, Maxamed Saleebaan Tubeec oo qaaday heesahaas. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa Saynab Cali Baxsan, dhowaan ayay geeriyootay oo safarkaas, Cabdi Maxamed Amiin sidoo kaleeto, Allah u naxariis. Dhammaan dadkii waxaad moodaa abwaanadeenii in ay dhinac loo batay, waa la isdaba socdaa. Waxaan leenahay kuwii naga horreeyey baa tiin, annaguna gadaashiina ayaan nahay. Allaahuma laa taftinaa bacdahu walaa taxrimna ajrahu baan leenahay. Allah u naxariisto, allahuma kfir lahu warxamhu ayaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisii iyo qaraabada iyo guud ahaan cid kastoo Hadraawi taqiinayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa mahadsantiin.